Oo dhowr sababood ku doorta. Waxaan aniga bartay ninkan horta aniga waxaa u aqaanaa magacay badane. Mar Jaamaca la yiraa, mar isagoo Cabdiqaadir oo subaxii ku soo gelayaa, duhurkii isagoo reer Galmudug oo madaxaana furan arkaysaa, casirkii isagoo dhalinyarada la jaanqaadaya TikTok oo ka hor imaanaya, habeenkii markaasi saxey isagoo Turkiya ha arkaysaa. Waa nin marka international ah. Ninkaas internationalka ah doorta oo waxaa ku doorataan inuu leeyahay khibraddii iyo waayo aragnimadii inuu leeyahay. Marka aniga sharaf weyn ayay ahayd inaan xafladdan imaado oo saaxiibkay aan u imaado Jaamac. Laba kelmo un baan marka odhanayaa. Mid waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyed aan u dirayaa, midna waxaan u dirayaa caawa habeenkiina iyo Dal Xoreeye. Marka waxaan ka hormarayaa midda baarlamaanka. Aniga hadda dalkii wax badan inaana kala socona laga yaabaa, muddaan ka soo maqanahay. Marka waxaa igu maqaalo ah in la isku haysto baarlamaankii sanadaa lagu daray iyo laguma darin. Haddii ay sidaas wasiirku raba ay taho sanad lagu daray, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed ka codsanayaa, war ninkaas aniga halkaan maanta i keenay oo magacii Dal Xore iga keenay doorta, nin sahlan maahane. Oo dhowr sababood ku doorta. Waxaan aniga bartay ninkaan horta aniga waxaa u aqaanaa magacay badane. Mar Jaamaca la yiraa, mar isagoo Cabdiqaadir oo subaxii ku soo gelayaa, duhurkii isagoo reer Galmudug oo madaxaana furan arkaysaa, casirkii isagoo dhalinyarada la jaanqaadaya TikTok oo ka hor imaanaya, habeenkii markaasi saxey isagoo Turkiya ha arkaysaa. Waa nin marka international ah. Ninkaas internationalka ah doorta oo waxaa ku doorataan inuu leeyahay khibraddii iyo waayo aragnimadii inuu leeyahay. Anigu markaan baranayay wuxuu joogay madaxtooyada Soomaaliya 2009-kii bilowgeedii, markaa aan Jabuuti ka nimid oo dowladdii Shariifka lagu soo doorta halkaa. Waxaan kala jeedaa Shariifka qaranka. Kadibna nabadsugidda Soomaaliyana waa soo maamulay, diblomaasiyaddiina waa soo maamulay, iyo safaarad, cadaaladii dalka iyo gaashaandhiggii iyana waa soo maamulay. Haddana sataleedii waxba noo dhisaa waata la leeyahay. War baarlamaankaas ugu yaraan sina lagu qurxiyo oo laydinkugu dhiso oo xoogaa jajabkan hadda waa inay jajab kale loogu soo daro. Waa nin adduunka u qaraabtegi karee, waa nin way aragay ninkaas doorta. Midda kale waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, war ninkaasi Rajeef noqon. Rajeef sheekla yirahdaa jirta. Laba ninoo Hindi ah baa waxay ku dhumeen saxaraha Sacuudi Carabiya. Haddii ay 5 maalmood safrayeen oo ay aad u saxriireen, iyo waxay ku soo baxeen cid Sacuudiyaana oo meel degan. Waa ragga rag tala kama dhammaatee, waa tashteen. Waxay yidhahdeen, maxaanu yeelnaa? Mid wuxuu yidhi, niyo aniga gaalnimadeedan ku joogaa, Rajiifa la yidhi aniga. Kii kale wuxuu yidhi, ciddaa waa muslime, aniga Axmedaan la baxaa. Haddii ciddii loo yimid, waxay yidhahdeen, nafta nagu qabta magacyadii. Anigu wuxuu yidhi Rajiifa la yidhaah, ninkii kalena wuxuu yidhi Axmedaan la yidhaah. Marka waxay dhaheen, war suxuurtii xalay reerka ka hartay cashadii ninkan gaalka oo Rajiifa loo keeno. War Axmed soonkii 6 saacadood ka dhamana sugay dhaheen. Waxaan kala jeedaa ayaantan madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga sheegaya waxa la yidhaahdo igaarkaygaa tahay, ila joog, aniga meel ha iga aadin, anaa kuu baahane. Madaxweynow, ninkaas magacyada badan Rajaaf ha ka dhigana, baarlamaanka Soomaaliya u dir. Waa isku raacsannaa soo ma? Ma dirnaa baarlamaanka? Ma u dirnaa?